Saabka uu dhowaan usoo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, gobolka Sanaag, Maxamuud Cabdi Falaay, oo soo gaadhay gobolka Sanaag ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Ceelafweyn ee galbeedka gobolka Sanaag. Ka hor intii aanu badhasaabku soo gaadhin magaalada Ceelafweyn, waxaa goob ilaa masaafo ahaan u jirta 10 kilomitir magaalada Ceelafweyn kaga hortegay maamulka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta degmada Ceelafweyn, kuwa degmooyinka Dararweyne iyo Huluul, dhalinyaro, cuqaal, salaadiin iyo sidoo kale waxgarad tiro badan.
Waxaanu kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan, qalbi furan iyo farxad. Waxaanu kugu soo dhaweynaynaa, aadna uga mahadinaynaa magacaabista uu madaxweynuhu ku soo magacaabay.
Gudoomiye gobolka degmada Ceelafweyn, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa.
Maamulka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta degmooyinka Dararweyne iyo Huluul, qaar ka mida dhallinyarada degmada Ceelafweyn, waxayna dhammaantoodba tilmaameen oo cabireen inay si niyad same ay ka muuqato cidhifka gobolka Sanaag ay ugu soo dhoweynayaan, iyagoona ka dhawaajiyey inay si habsame ay ku dheehan tahay ay ula shaqayn doonaan barasaabkan ee cusub ee gobolka Sanaag. Ayaa isaguna goobtaasi lagu soo dhoweynayay bulshadii halkaasi kala hadlay.
Cuqaasha, madax dhaqameedka, dhallinyarada, ciidanka booliska iyo dhammaan dadka sharafta iyo karaamada leh halkan igu soo dhoweeyey ee aad noogu soo dhoweyseen degmada, aad baan idinku mahadnaqaya.
Cabdiraxmaan Ismaaciil Siciid, TV-ga Qaranka Somaliland.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag, Axmed Cabdi Falay, oo uu weheliyo gudoomiyihii hore ee gobolka Sanaag, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, islamarkaasna gudoomiyaha gobolka Awdal, ayaa maanta si mug iyo miisaanle loogu soo dhoweeyey magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergabo. Waxaana duleedka magaalada Ceerigaabo labada gudoomiye kaga hortegay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, salaadiin, boqoro, dhallinyaro, haween iyo dadweyne aad u tiro badan, kuwaasoo watay boqolaal gaadiidka noocyadiisa kala duwana. Isagoo gudoomiyuhuna markii uu soo gaadhay madasha soo dhoweynta oo halkaasi mid mid u gacan qaaday madax dhaqameedkii iyo mas-uuliyiintii soo dhoweyntiisa u taagnayd.
Saaka ilaa saakana aanu joognay, iminkana waxaanu leenahay barasaab soo dhowow, ahlan wasahlan wa marxaban. Barasaabka horena waxaanu leenahay Allah ku nabadgeliyo, insha Allahu meel kastaa tagtona waa tahay barasaabkii Sanaag.
Maanta waxaan soo dhoweynaynaa barasaabkii hore Maxamuud Cali Saleebaan iyo barasaabka cusub ee loo yimi, Axmed Cabdi Falay.
Guddoomiyaha cusub, guddoomiye, ku soo dhowow, ku soo dhowow, ku soo dhowow. Anoo salaadiinta gobolka Sanaaga waanu kugu soo dhoweynaynaa gobolka Sanaag.
Maanta waxaanu soo dhoweynaynaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag, Maxamed Cabdifalay, Axmed Cabdifalay. Waxaynuna ku sagootinaynaa xafladda guddoomiyaheenii hore, Maxamuud Cali Saleebaan.
Talaya jiif caaqiladii maanta ee gobolka Sanaag, waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha cusub.
Waxaana gudoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag, Axmed Cabdi Falay, uu isaguna shacbiga gobolka Sanaag uga mahad celiyey sida diiran ee soo dhoweyntiisa aanay shacbiga gobolka Sanaag ugu kala hadhin.
Aad iyo aad iyo aad baan soo dhoweyntan qiimaha iyo qaayaha leh iyo qadarinta leh aan uga mahad celinayaa guud ahaan gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo oo ah caasimadii gobolka.
Intaa kadibna waxaa gudoomiyaha loo soo gelbiyey dhinaca gudaha magaalada Ceerigaabo oo ay dhoobnaayeen kubanaan dadweynaha reer Ceergabo oo ruxayay caleemo qoyan iyo calanka Jamhuuriyadda Somaliland, oo gudoomiyaha ku qaabilay dareen shucuur wadaniyeed xambaarsan, kuwaasoo taagnaa jidadka iyo shaarciyada magaalada. Gudoomiyaha ayaa ka hor intii aanu soo gaadhin magaalada Ceerigabana waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Yufle, iyadoo halkaasna uu qadahadmo sharafeed ugu sameeyey xildhibaanka ugu dayar xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo, xildhibaan Maxamuud Warsame Jaamac. Oo Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga Qaranka.